Iyadoo guud ahaan gobolladani galbeedka Somaliland ay ku dhufteen abaaro daran oo islamarkaana saameeyey dad iyo dunyaba, ayaa waxaa maanta xukuumadda, ganacsatada, bulshada qaybaheega kala duwan, qurba jooga ee baaq adag u diray maayirka degmada Boorama iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxayna ku bogaadiyeen in laga qayb qaato abaaro daran oo ku dhuftay gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan xeebaha ku teedsan gobolkani Awdal. Waxayna sheegeen inta waqti xaadirkani la ogyahay inay ku dhinteen 4 qof, sidoo kalena in ka badan 200 oo qoys ay dadkoogii iyo dunyadoodiiba uga qeexeen gaajo iyo biyo la'aan ku dhuftay awgeed dadkii iyo deegaanadii ay deganaayeen. Waxaana ay baaqani u direen ganacsatada, qurbajoogga iyo sidoo kale bulshada qaybaheega kala duwan xukuumaddu inay si wada jira iyo sidoo kale deg deg ay uga qayb qaataan abaaraha ku dhuftay dadkaasi. Waxayna sheegeen in muddo haddii ay sii socdaan abaarahani inay ku baabi'i doonaan dad iyo dunyaba waxa degan deegaanadaasi. Iyagoo arrimahan iyo arrimo kale ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii saddexaad, waxaan ku dhawaaqayaa xaalad emergency inuu gala gobolka. Xaaladda gobolka ka taagan runtii oo ah mid aada iyo aada runtii u adag, waxa weeyaan xoolo dadkii oo ka dhaqaaqay. Waxaynu awal isku haynay tuula heblaayaa qaday iyo tuula heblaayaa qaday iyo hebel baa raashin loo badiyey iyo halkaasaa la geeyey. Xaaladdu way ka sii dartay. Waxaan gobol ahaan ku dhawaaqayaa emergency, taasi oo ay tahay in la badbaadiyo dadka, in la badbaadiyo. Labadii booyadood ugu horreysa oo iminkaan diraynaa raashinkaa guddoomiyuhu sheegay haddaan diraynaa, guri kasta oo waxyaalaan iyo degmo kasta oo wax haysa iyo hay-ad kasta, xukuumad iyo shicibba, waxaan leenahay waa in laga qayb gala emergency-ga. Dadkii xoolii way ka dhaqaaqeen, dadkii dhimashuu bilaabay. Waxa weeyaan dabadheer haddaa maqli jirteen kule anigu waan jiray berigaasi, dhallinyaradiinani ma aha. Waxaanu soo aragnay wax runtii laga indhaqarsan karo ama wax sahlan lagu sheegi karo ama roob baa raagay lagu sheegi karo. Waa xaalad deg dega ugu noqday meesha la yidhaahdo Fadhi Xun. Dhammaan guddoomiyeyaasha degmooyinka, odayaasha tuulooyinka, waxaan faraynaa meydadka lagaga tegayo bannaanka in ay iyagu aasaan. Waa dadkii xooluhu ka baxeen. Heerkaa markay gaadho runtii qofkii dabadheer garanaya ee 60 60-ka qof iyo 100-ka la aasayey ayaan dib u xusuustay. Aad baanan ugu ooyey. Waa maalintii ugu horreysaan intaan dhashay 3 maalmood baan ooyo. Maanta waa maalin ka mida runtii.
Waxaan halkan baaq uga diraynaa, maaha awal baaqi aan u diri jirnay dadka shisheeyaha ama dadka kale gobollada ku nool, dadka ku nool magaalada Boorame ee wax haysta ama wax ayuuna haysana, maanta xaalad deg deg ayaa inagu sugan aan ku suganna. Waxaa loo baahan yahay inaan u gurmanno dadka walaalahayna ee barakacayaasha ah ee min ilaa Fadhi Xun ilaa Quljeed isdaba daadsan, ee xoolihii ay la soo qululeen ee gubal la tegeenna ay ka dhammaadeen. Dadkaas waddada ayay sidaa u socdaan, gurmad deg dega ayay sugayaan. Maaha mid aan maanta meel kale iyo wax kale cid kale aan ka sugi karno. Horta nafteenna inaan iyo maalkeenna maanta hurno ayaa loo baahan yahay haddaan nahay reer Boorame. 100-kii kiishii raashinkii ugu horreeyeyna aniga ayaa bixinay ka duqa degma ahaan, hadda baabuurka ugu horreeya saaray. Ganacsatadana waxaan rabnaa nin walba itaalkiisa inuu ku daro ummadda walaalaheenna. Naf badbaadin bay joogtaa, inaan badbaadinno. Xaaladda maantaan maraynaa halkaasay maraysaa. Baaqa kale aan gudbinaynaa waxaa weeyaan dowladda dhexe inay gurmad deg dega la soo gaadho ummadda, gurmad deg dega inay la soo gaadho ayaan u baahannahay. Wax nagay taal run baa dhacay, ummaddaasi dhimasha u dhowda.
Intaasi kadib ayaa waxa uu guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax baaq u diray warbaahinta kala duwan ee ku dhaqan gobolkani Awdal. Isku soo wada duuba, maahan baaqii ugu horreeyey ee gudaha gobolka Awdal laga diro, se waxaa jira hadallo kale oo isa soo taraya islamarkaana iska dhegatirayaan Xukuumadda iyo sidoo kale guddiga abaaraha heer qaran ee loo xilsaaray wax ka qabadka abaaraha ku dhuftay deegaanada Somaliland. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.